Wafdigan oo isugu jira safiirada dalalka Turkiga, Qatar oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda dalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Wafdigan ayaa waxa ay yeesheen kulan albaabada u xiran yahay oo saacado qaatay, kadibna waxa ay soo kormeereen goob lagu bixinayo mucaawino ka timid dalka Qatar. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale ayaa kelmad soo dhaweyn ah u jeediyey wafdiga.
Booqashadaadna soo booqateen iyo shucuubtiinna iyo dareenkiinna aad noo muujiseen oo runtii na bogsiisay wax badan, na tustay inaan qabno walaalo wanaagsan oo damiir leh oo walaalahooda u damqanaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Thank you very much.
Safiirka dalka Turkiga ayaa ka hadlay isagana.
Heartfelt condolences to Beledweyne people and the people of Somalia for the loss of life in this flood. And I would like to say that our thoughts and prayers are with the people of Beledweyne and the families of those who lost their lives. So we are here today to see the real situation in Beledweyne and also to participate in Qatari program of food distribution and distribution of emergency assistance.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda dalka, Wasiir Canshuur, ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda.
Waxaynu u nimid inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunku waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku sameyno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way kasoo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen, waana wax aada loogu farxo. Aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ugu hambaliyana.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wafdiga u mahadceliyey. Sidoo kale waxa uu dowladaha ka codsaday in gurmadka lasii laba jibaaro.
Waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida maaragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen. Gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aad ay maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay kusoo barakaceen magaalada bannaankeeda, qoraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo, waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska haddii habeenkiina roob ku da'ayo, maalintiina ay qorax joogaan, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. In loo helo teendhooyin loo helo, in marakanaaca loo helo, in raashin loo helo, in biyo loo helo. Magaaladii ay ka soo fogaadeen haba yaraatee meeshay ku soo qaxeenna meella ma ahan Wax ceel ay ka jiraan ma ahan ee waa meel bannaan ay tuuro yihiin in biyo dhaamin loo helo oo xaaladaas emergency-ga wax laga qabtaan rabnaa.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.